Waddanka waxaa horay uga jiri jiray hay-ad caburineed oo la dhihi jiray NSS. Waxaa la aasaasay 8-dii bishii koowaad 1970-kii. NSS ma ahayn hay-ad waafaqsan dastuurkii hore ee dalka. Waxaa lagu bilaabay 18 waaxood, kadibna waa sii fiday. Waxa ay ahayd in sideedii hore ay noqoto qayb ka mid ah booliska, laakiin si sharci darro ah ayaa loo madax banneeyey si ay ugu shaqayso sharciga L 54 oo soo baxay 10-kii bishii sagaalaad 1970-kii. Xeerkaas oo kulligii xukumayey dil iyo xabsi daa'in, ahaana sharci ka hor imaanaya shuruucdii hore ee dalka, ayna ku shaqaynaysay maxkamadii badbaadada dalka oo lafteedu ahayd maxkamad aan dastuuri ahayn. NSS-ta waxaa loo sameeyey astaan u gaara. Markii ay burburtay dowladdii ay u shaqaynaysay, NSS iyadiina waa burburtay, ileen ma ahayn markii horeba ciidan sharci ku dhisan. 23 sano kadib, Janawari 2013 ayaa la dhisay NISA. Waxaa la siiyey astaan ka duwan tii hore, bacdamaa tii hore la ogaa inay sharci darro ahayd, dembiyana lagu soo oogi karay. Madaxdii dalka wixii ka dambeeyey 2013 ma oggolaan in NISA ay digreeto ku soo saaraan, inkasta oo lagula taliyey. Waxa ay dareemayeen inay tahay hay-ad aan magaceedu ku jirin ciidamada qaranka ee dastuurku sheegayo, baarlamankuna aanu ansixin doonin magacaabiddeeda. Ilaa hadda ma jirto digreeto lagu magacaabay hay-addan cusub ee NISA ama meel baarlamanku ku ansixiyey. NSST kacaanka waxaa loo sameeyey hay-ado kale oo caburineed oo aan sharci ahayn oo ka caawiya howlaheeda, sida ciidankii koofiyad casta, hangash, dhabarjabin, salaan sharaf, guulwadayaasha iyo wixii la mid a, kuwaas oo dhammaantood la baabi'iyey lana dumay NSS, ileen markoodii horeba ma ahayn ciidan sharci ahaan jiray. Sidii ay doontaba ha ahaatee, hay-addii NSS waxaa beddelay NISA, waxa ayna ka mid noqotay hay-adaha ilaaliya amniga iyo nabadgelyada qaranka. NSS oo ah magaceedii hore waxaa gaaray sumcad xumo iyo karaamo darro kadib markii xukunkii kacaanku ku jeediyey ilaalinta afka dadweynaha, kana dhigtay mid ka mid ah xoogagga uu ku ilaashado xukunkiisa. Waana taas sababta ay ku baxday afweyne raac, Afgooye aad ama afkaaga ilaasho. Halku dhiggan waxa uu muujinayaa in xilligaas muwaadinku ku qasbanaa inuu raaco kacaanka ama uu galo xabsiga laanta buure ee ku yaalla Afgooye, haddii kalena uu afka xirto oo ka aamuso dhammaan waxyaabaha dhacaya. NSS xilligaasi waxa ay noqotay usha iyo hubka loo adeegsado qof walba oo aragti ahaan ka soo horjeeda ama diidan xukunkii birta iyo holaca ahaa ee Jaalle Siyaad, ilaa ay gaartay in muwaadiniinta lagu qasbo in Jaalle Siyaad loogu yeedho Aabbasiyaad. Dib u dhiska NSS oo markaan loo bixiyey NISA ama Hay-adda Nabadgelyada iyo Sirdoonka Qaranka, waxa uu qorshuhu ahaa in sida magacu isu beddelay wax walba isu beddelaan. Ha yeeshee, hoggaamiyaasheeda iyo shaqaalaha imaanayay ayay xasuustooda ku jirtaa aragtidii kacaanku ka tegey ee ahayd caryaa Soomaali xukuma oo aan dilin. Sidaas awgeed waxa ay soo minguuriyeen amar ku taaglayn, xadgudub iyo ku tacaddiga muwaadiniinta. Sidaasoo ay tahayna waxaa lagu hayay horumarin, tababar iyo in laga ilaaliyo in ay ku mashquusho dadweynaha. Bilowga adeegsiga awoodda iyo xoogga oo xusuusta dadku aan ka go'in tillaabooyinkii kacaanka mar kale waxay soo laba kacleeyeen sannadkii 2017. Waxaa xilka iyo talada Soomaaliyeed yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo hay-adda NISA ka bixiyey hannaankii iyo jidkii dib u hagaajinta, isaga Oo caqiide nabadgelyo uga dhigay ka qaybgalka siyaasadda, si xun u adeegsiga hubka iyo awoodda dowladda, ka qayb qaadashada dembiyada lagu galo magaca hay-adda nabadgelyada, ilaa ay gaartay inay cunto shaqaalaheeda kadibna inkirto dhammaan macluumaadka la xidhiidha. Musiibadii koowaad waxay dhacday markii NISA si toosa ula shaqaysay sirdoonkii Tigreega iyo safaaradda Abasiiniya ee Muqdisho, islamarkaana ay Itoobiya u gacangelisay muwaadin Soomaaliyeed. Waa Agosto 2017. Balaayadii labaad ee NISA ku lug yeelatay waxay ahayd weerarkii lagu qaaday hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa 17-kii Disembar 2017. Faldembiyeedkaas waxaa lagu dilay ilaaladii guriga xisbiga, waxa ayna ahayd astaan muujinaysa in NISA dib u soo celinayso dhaqankii magaceedii hore ee ahaa NSS, looguna adeegsaday siyaasadda, ku tumashada dastuurka iyo baalmaridda dhammaan qawaaniinta ciidanka u yaalla. Dembiyada la diiwaan geliyey ee loo adeegsaday ciidanka iyo guud ahaanba magaca hay-adda NISA waxaa ka mid ah is-hor istaaggii lagu sameeyey Agosto 2018 safar ay Kismaayo ugu ambabixi lahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, hoggaanka hay-adda NISA ayaa 2018 furay gal qarsoodi ah oo ciidamo loogu daabulay dalka Eritariya, kuwaas oo aan ilaaya hadda la ogeyn tiradooda, ciidamada ay sida rasmiga ah uga tirsan yihiin iyo hannaanka loo maray qoritaankooda. Taas waxaa sii dheer walaaca xooggan ee ay muujinayaan waalidiintooda oo dowladda ka dalbaday in la soo caddeeyo nolol iyo geeri wiilashoodu xaaladda ay ku sugan yihiin, balse Farmaajo iyo kooxdiisu ay dhagaha ka furaysteen ilinta ka qubanaysa hooyooyinkaas Soomaaliyeed. Si madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo u caddeeyo sida NISA ugu milantay siyaasadda, waxa uu 2018-kii NISA u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo saaxiibka la soo ololeeyey Farmaajo. Sida ay qoreen islamarkaana baahiyeen saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray NISA, Fahad waxa uu ku kacay dhaqamo tirtiray sumcaddii u hartay hay-adda, waxa uuna ka dhigay NISA golo laga abaabulo dagaalada siyaasadeed ee ka dhanka ah cid walba oo ka aragti duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna waxaa muujiyey kaalintii NISA ku lahayd weerarkii lagu qaaday 19-kii Febraayo 2021 Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee baarlamankii ku-meelgaarka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tallaabooyinkaasi oo muwaadiniin badan xusuusiyey dhaqankii NSS oo maanta ah NISA. Fahad Yaasiin waxa uu abuuray ciidan la magac baxay Duufaan oo loo adeegsado howlgallo sharci darro ah, kuwaas oo sidoo kale hormuud ka ahaa difaaciddii muddo kororsigii uu isu caleemo saaray Farmaajo bishii Abriil 2021, iyagoo sidoo kale qayb ka ahaa weerar qaawan oo lagu qaaday gurigii uu degganaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaallay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhacay 25-kii Abriil 2021. Sidoo kale, Fahad Yaasiin ayaa hay-adda NISA ka eryey saraakiil badan oo khibrad iyo waayo aragnimo u lahaa howlaha amniga, isagoo beddelkooda qoray saraakiil aan loo marin habraaca u deggan NISA ee qorista saraakiisha ciidamada iyo howlwadeennada sirdoonka. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa ka mid ahaa saraakiishii sida foosha xun looga qaaday xilka loogana xayuubiyey darajooyinkiisii ciidannimo, iyada oo aan loo marin habka cadaaladda oo aysan maxkamad go'aamin. 2021 Faldembiyeedkii ugu weynaa uguna xumaa ee lagu galay magaca hay-adda NISA waxa uu ahaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxa internetka ee hay-adda sirdoonka qaranka. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah qoyska iyo kaamiradaha sida qarsoon wax u duuba, 26-kii Juun 2021 Ikraan Tahliil Faarax waxaa gurigeeda oo ku yaalla meel ku dhow xarunta dhexe ee NISA ka qaaday gaari laga soo diray xarunta. Ha yeeshee lama yaqaano ilaa iyo hadda halka lala aaday, iyadoo muddo 2 bil kadib ah NISA ay shaacisay tacsida sargaaladda, sheegatayna in Al-Shabaab ay dileen, balse waxaa naxdin lahayd markii ay warkaasi iska fogeeyeen Al-Shabaab. Sida qoyska Ikraan ku caddeeyey galdacwadeedka ku saabsan kiiskan oo qoysku u gudbiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida 24-kii Julay 2021, eedaysanayaasha kiiskan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdulaahi Kulane Kulanajiis, Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad. Hadda dhowaan wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bixiyey amar iyo isbeddel la doonayo in dib loogu saxo shaqooyinkii dhabta ahaa ee hay-addu u xil saarnayd. Wasiirka ayaa taliska NISA ku amray in si deg deg ah ciidamada dharcadda ah ee hubaysan ee hay-adda looga saaro gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho laguna wareejiyo booliska. Tan ayaa ka dambaysa kadib falal isxigxigay oo ay ku kaceen ciidan magaca NISA wata oo ka howlgala garoonka. Bartamihii sanadkii tegey waxaa la arkay muuqaalada ciidan aan labisnayn oo hay-adda sirdoonka ah oo gacanta ula tegaya shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Sidoo kale 1-dii bisha Janaayo 2022 waxaa garoonka Muqdisho ka dhacay qalqal amni kadib markii ismaandhaaf uu dhex maray ciidamada NISA iyo ilaalada mas-uuliyiin ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba NISA ma waxa ay lahaan doontaa magaceedii hore ee NSS oo daadiyey dhiigga muwaadiniin Soomaaliyeed, mise waxay heli doontaa hoggaan wanaagsan oo ka fogaada siyaasadda, islamarkaana ixtiraama dastuurka iyo xeerarka dalka?